Si geeskan Afrika uu u wada noolaado. Marka ninka doondoonaya dagaalla iyo waxaasi waxa weyn waa nin aan habeen hurdin.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay khayriyada magaalada Hargeysa. Halkan waxaa igula sugan Makruuma oo markaasi ka mid ah oo mujaahidiintiina ka mid ahaa xilligii dagaalkaasi uu socday qadhaadhaa ee Siyaad Barre dhibaatada xooggan u geystay shacabkii danyartii kala duwanaa ee dhibta lixaad kale u geystay maatidii Somaliland. Halkan waxaa lagu soo dhowjiyey sawirro muujinaya markaasi dhibaatadii halkan laga geystay caasimadda Hargeysa ee shacabka badan uu ku gumaaday, ku baabi'iyey. Makruuma isagu arrimahan oo dhan goobjoog ayuu ahaa, wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii wakhtigaasi ee arrimahan la socday. Soo dhowow, maxay uga dhigan tahay shacabka in maanta diyaaraddii khayriyadii lagu soo dhejiyo sawiraantan argagaxa uu ka muuqdo iyo dhibta badan?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan taariikhda lagama been sheego. Taariikhdani waxa weeyaan markii 88-kii wixii ka dhacay halkan waxaa lagu laayay waxa weeyaan 50,000 oo qof. Waxa weeyaan diyaaradahana duqaynayay, madaafiicda duqaynaysay, intaasoo dhan bay ahaayeen ducaynayeen. Marka iminka guryahan oo kale waa Hargeysa siday u ekayd markaynu soo noqonnay weeyaan.
Waa markii la soo noqday.
Haa, markii la soo noqday Dadku waxba uguma iman dhulka, waxay ugu yimaadeen kaa oo burburkaasa.
ayaa sawirada la qaaday.
Biyo may jirin, baadmuu jirin. Waxa weeyaan markii horena waxay u qaxeen Dulcad oo waxa weeyaan diyaaraddani kaga daba tegaysay. Markaa Soomaalidii ay Soomaali ahayn cashuurteedii ayaa leynaysay. Marka waxa weeye taariikh aad u badan, carruurtu inay taariikhdooda haystaan, ummad kastaaba taariikhdeeda ay haysto, taas ayay ka turjumaysaa. Matalan iminka taariikhahani waa taariikhdii dadku lahaayeen oo dhab ah oon ahayn iska yeelyeel. Dadku maxay u tageen, maxaa loo Somaliland halkee taasaa keentay wax walaaltinimo ayay ka waayeen. Xilligaa waxa walaalo ahaa waxa weyn dadka Itoobiya. Iminka kan waa gaaweetadii xilligaa aan wax ku cunaynay.
Waa gaaweetadii oo markaa waxbaa lagu cuni jiray.
Demetal wataan ku cunayeyba.
Adaa ku cunayeyba. Waa sidii baad u sidatay, sidii baad u haysaa.
Iminka 40 bay jirtaa.
40 sano.
Waa 40 jir weeyaan. Sababta innaga inoo keentay in Itoobiya iyo innagu aan isku mid noqonnana waxa weeye markay iyagu ina leynayeen, innaga waxayna caawinayay Itoobiya, garabna inoo ahaa. Halkaa ka iga soo saar calanka.
Uga soo saar calanka.
Sababta
Waay, calankiina halkan ka soo saaraynaa oo waa kan calankii. Waay, waa kan, waa calankii Itoobiya. Ha, xagga kale u jeedi, dhinaca kale. Ha.
Eeg sababta ay qiimo weyn inoogu fadhidaa iyo taariikhdani iyo taariikhda socotaa.
Soo jeedi.
Waxa ummad hadday taariikh yeelan weydo, waxa waa wixii shalay kugu dhacay saa dambe inayna kugu dhicin, wixii shalay kugu dhacay waa inayn mar dambe kugu soo noqonin. Sababta ay walaaltinimo inoogu noqdeen waa kaa weeyaan. Maalintaasaa SNM ay baabi'isay colaaddii Soomaalida iyo Itoobiya si geeskan Afrika uu u wada noolaado. Marka ninka doondoonaya dagaalla iyo waxaasi waxa weyn waa nin aan habeen hurdin. Marka cidda ayna caawisay waa ayo? Cid kaloo ina caawisay xilligaa may jirin. Adduunyadoo dhan baa iskugu tagtay. Gaawatana yaa na siiyey? Etoobiyaa na siisay. Qaxootiga yaa caawinaya oo ay u qaxeen oo raashinka siinayay? Etoobiyaa siisay ee biyaha siinaysay. Adeer lagama abaal dara. Markaa jaar yaynuna nahay? Jaar iminka jaarkeennu waa halkee? Waa Itoobiya, waa kaa kale, waa dad aynu walaalanahay, waa dad lagu soo baranayay, waa dad aan waxba ina yeelin, waa dad aynu walaalanahay weeyaan. Xilligii la sheegayana waa nagii baabinay annagu. Waxa weeyaan dadku waa isku mid. Waxa weeyaan waxay u jeedaan waxa weeyaan walaaltinimada iyo wada nolosha. Qof baan waxba ku yeelin. Nebiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Itoobiya ninka ku duulaa buu yidhi way jabaysaa. Waa maanta Soomaali wax hela. Hadday wax kala galaysa Soomaalidu way ka ducaysan lahayd. Nimanka kule waa gaalo, waa beentood. Adari waa dad muslina. Markaynu jabnay waxa weeyaan markii laga fuulay wadaadadoodii iyo waxoogii oo dhan, markaasaynu jabnay. Markii hore way la socdeen dadka, wadaadadii baa la socdoo lahaa soo gala oo jeclaa.
Waa xilliga Etoobiyan kaala hadlaya. Inkaartii inagu dhacday tan maynaan ogeyn. Baarakallaha ardalxabash baa layidhi. Nebigaa yidhi u hijrooda asxaabtiisii. Baadh waxaanan kaala hadlaya. Kaa weeye markaa adeero. Taariikhdeenni weyn maanta. Waynu ku faraxsanahay maanta in taariikhdii dib loo cusboonaysay. Awal waxay ahayd halkan waxaad arkaysaa museumka oo weyn oo intaa la eg. Ummaduhu museumyay samaysmaan. Ubadka yar museum baa loo dhigaa. Museumkiina wakaa kana halkan uu noqonayaa taariikhda ubadkeennaa loo dhigaya ubadkiisa.
Waad og tahay oo Soomaaliya qaylada hadda ka soo yeedhaysa marka Itoobiya maqashay iyo aqoonsiga ay Somaliland siinayso. Maxaad odhan lahayd?
Adeer dee horaaban isku aqoonsannay. Maxaad nimankan ka weydiin? Markaannu SNM u tallowday Itoobiya ayaa la odhan jiray waa xabashi, waa caynkan, waa keer. Kuwii caynkaa lahaabaa maanta xabashida doondoonayay. Yaanay been kuu sheegin. Waxa weeyaan Cabdilaahi Yuusuf markuu madaxweynaha ka noqday intaasoo kun oo ciidan oo Etoobiyaan u geliyey. Innagu ciidan maynaan gelin, walaaltinimadan ku war dhaqannaa. Soomaad garan. Iminka Xasan Sheekh kuma lahay waxaan diidanahay in macaamil baa la sameynaya. Tan adeer waa corridors. Iminka hawadeennan diyaaradaha mara. Waxa weyn eeg adduunyada qayb bay ku leedahay, ma joojin karno. Laakiin adduunyada waa inaad la macaamishid weeyaan. Baddoo kale waa istaraatiiji kale. Shan kaaragoodh baa ka soconaya. Tigree bay ka qaadanayaan, ka kale ka samaynayaan, mid kastay ka samaysanayaan. Marka adeer waxa weeye waa isku mid weeye ummaddan iyo ummaduhu. Marka kaa weyn way ka xanaaqeen, inay sii xanaaqaan baan doonayna. Waa kaasaan leel, kaasaa annaga nixiga oo la walaalanahay. Haa, kaa oo dhiigga iyaga iyo dheecaanka iyagaba lahaa. Adigu xaggeed noo joogtay weeyaan. Soomaalina anaa ah, iyagu Soomaaliba ma ahaba. Shanta Soomaaliyeed annagaa doondoonaynay. Itoobiya markale dagaalkeygii dadka waqooyiga qaybta u weynka ahaa koonfur baabuuri kagamay guban, dadka waqooyigay kaga gubatay. Iminkana waynu la heshiinay. Ninka isnacayaa ninkaasa la dagaalamaya hala dagaalama. Annagu xuduud baan leenahay, ma kama tallaabi karaan, waa kaa. Marka waxaan leenahay dadweynaha taariikhdiina ilaashada.